Kenya horta gelitaanka u horreysay oo gelaysay anigii dadkii maxay ahayd markii la horta markay gelaysay cid lagala tashaday ma jirin.
Go-aanay Kenya gaadhay ahayd.
Go-aan weliba un security, maaragtay, Security Councilka Kenya, National Security Council, NSC da ay galeen bay ahayd go-aan ay gaareen. Anu markaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankan ahaa, wada hadalkaa kaa ku saabsan markii xurgufteeda iyo xanteeda aan maqlay waan ka digay berigi. Waxaan yidhi annaga yaanan gelin, laakiin ciidama ka tirsan gobollada nagu soo xiga
Maadaama annaga xaduud la leenahay.
Xuduud aan la leenahay, maadaama ay ka dhaceen qisooyin fara badan ay ka dhaceen.
Waataa Kofi Annan uu ka hadlay.
Haa, qisooyin fara badan ay ka dhaceen, annaga yaanan gelin. Anigana mar kastaba waxaan ka soo horjeeday frontline stateska inay galaan Soomaaliya. Maxaa dhe dana khaas eh oo colaad eh baa ka dhexaysa. Frontline state markay gasho meel, inta badanaa wadankii bedelkii ay ka shaqayn lahaayeen suu usoo kabsan lahaa, waxay ka shaqeeyaan si usii burburi lahaa.
Ayagoo danahooda eegayo.
Danahooda khaaska gaarka Ha, laakiin taariikhdii markaad sii wado, burburkii ay ku sameeyaan wadankaasaytow jiraanke, marka dambe iyagu dib ugu imaan, haddana iyadana way burbureen. Wadanka Cote d'Ivoire la dhaha, nin Houphouët-Boigny la dhihi jiray ayaa joogay oo madax ahaa oo aad francophoneka wuxuu ahaa, ninka Afrikaankaba ay ka wataan. Qayb adag buu ka qaatay burburkii wadanka la yiraahdo Liberia. Qayb buu ka qaatay burburkii wadanka la dhaha Burkina Faso. Maxaa dhe ninkii madaxweyne ka noqon doona marka dambe oo Compaore la oran jiray gabadhiisu qabay. Markii la galay Liberia oo fidnada ay ka dhacday
Cote d'Ivoire.
Maya, Cote d'Ivoire waxay ahayd wadanka ugu nimca badan oo ugu qiimo badan Afrikaanka oo dhanba, francophone dhanba intay gelin Liberia.
Intay Liberia gelin.
Laakiin fidnadii bay ka shaqeeyeen, dadkii hubka siiyey oo lacagta siiyey, wax kasta siiyey oo dadkii ka soo horjeeday centerkay ahaayeen. Markay burburta Liberia, dadkii loo soo diray oo la yidhaahday ka qayb qaata peacekeeping force Sierra Leone bay ahayd. Ciidamadii ka qayb qaateen Sierra Leone peacekeeping forcekii, wiil yar oo saajin ahaa 29 jiray oo kii DJ-ga ahaa, xasuusin kale magaciisa uga yara maqan yahay, way dib ugu noqdeen Sierra Leone, inqilaab bay sameeyeen. Burburkii ka dhacay Liberia gudaheeda kooxaha ka shaqeeyeen, haddana Cote d'Ivoire ba haddana La baabi'iyey.
Way la noqdeen.
Guinea Conakry oo iyadana xuduud lale oo ku raaxaysanaysay dhibka ka socda Liberia Iyadana way gaadhay, waa kay burburtay.
Bay gaadhay.
Saddexda way burbureen. Marka horta annaga oo annaga oo ku xisaabsamayna khatarta ay leedahay sidii annagaan u burburi karna, ana beriga waxaan iri yaana dhex gelin, laakiin mar haddii la galo, dhaqan buu iska leeyahay adduunka oo dhanba, ciidankaada meeshii uu galo waa in la garab istaagaa.
Tarta ay leedahay wadamada
Marka waxay noqotay inaan aniga maalinka iyada ahayd waan ka dhex hadlay Hansardkana ka wardoon. Waxaan iri waan galnay, khatar baan galnay, laakiin saddex shay waa inaan haysano. Gelista aan gelayno, entry plan baan samaynay, exit planna waa inaan samaynaa. Waa sida ugu degdegsiya badan nimankii Al-Shabaab oon isdhahnay markii hore wadanka anaga khatar ku keeneen, Linda Nchi, Operation Linda Nchi Macnaheedu waxa weye wadanka anagaan difaacanaynaa.
Linda Nchi.
Marka dhibkii nooga imaanaya xagga ayaan right of pursuit intaan u samayn. Right of pursuit waxa weeyaan xaqa aad u leedahay qofku soo guuray meeshuu ku cararay inaad kaga daba tagto.
Inaad ceyrsato. kaga Ceyrsato.
In lagaga daba tago, lagu burburiyo maxay Al-Shabaab meeshadoo dhanba la tirtiro. Marka la tirtiro, dib looga soo noqdo ciidamadii qaranka u lahaa iyo ciidamadii gobolka la iskaga aruurin karo dhanba hala hagaajiyo.
Xuduudkaada. Ha ilaalisatid.
Xuduudkaada marka dib ugu soo noqo, ilaasha. Iyagana ciidanka hawsha ma qabta, ma dhicin.
Ma dhicin, wala soo dabamaray.
Maya, waxaan samaynay wadada un baan samaynay. Dobli baa laga galay, waa la socday, waxaa la qabtay maxay ahayd Qoqaani, waxaa la qabtay Afmadow, waa la qabtay. Mid kastana sanad bay nagu qaadatay at least ilaa Afmadow. Haddana Kismaayo la tegay, ahlan wasahlan. Intana loogama kicin, intana loogama kicin.
Magaalooyinka Gedo?
Lama dhexgelin. Jubbada dhexe lama gelin.
Lama gelin.
Ha, Jubbada hoose oo maxay goboladeeda hoose oo Kolbiyow iyo Badhaadhe iyo meel kastoo dhanba iyadana laguma howlgelin. Dhinacyaha wadadan dheer laguma howlgelin. Markii dambe waxay noqotay inay Kismaayo iyo Qoqaani iyo Afmadow ay kala xirmaan oo laba dhexda ay Al-Shabaab ka shaqeyso, oo 5 kilomitr keli Kismaayo banaankeeda ay Al-Shabaab joogto.
2013kan Kenya waxay wanta ka dhaceen.
2013 Kenya waxaan ogaanta uu ka dhacay. Muhiimadda waxaa waaye, aniga waxaa ii soo baxday berigii kuutala galkaba in la tirtira Al-Shabaab inayn aheene in dana kale laga lahaa.
Sida?
Sida ay ka mid tahay waayahan hadda muddoba ha laga soo jooga, nin yar baa tahay, laakiin waxa weeyaan berigii shuuciga uu jiray, ninka Afrikaanka oo despotka ah oo wadankiisa cariiriyey oo musuq maasuq iyo qurun iyo wax kastoo naba ku sameeyeen, markay arkaan inuu wadankii sii socon karin sidaa, shuuci baa nagu soo dilay baa la oran jiray. Marka galbeedka way imaan jireen sida Mobutu Sese Seko iyo kuwa lamidka ah oo dhanba, shuuci baa nagu soo dilay. Markaas ito Maraykanka iyo reer galbeed oo dhan waxa doontay ku siinayaan. Waayihii dambe waxay iska noqotay beec mushtari bay noqotay. Waxaan la dagaalamaynaa argagixisa muslimiin ah. Annaga waa kii aanu dhex galnay. Inaan xasuusin kara moogi markii halkan Westgate dhibaatada ay ka dhacday 2013 ay ka dhacday, ninkii ciidamada Kenya u weynaa Karangi la oran jiray, afar wiil bay ahaayeen, afar wiil oo kale oo weliba mid uu yar Soomaali u yahay oo qorigiisa watay baa intay soo ceersadeen hal qol iskugu keeneen.
2013 November.
Muddo yar baa lagu dhamayn karay hawsha iyada ahayd, laakiin ciidankii rasmiga ah oo Kenyaankaa soo galay ka baxay dheheen. Waa kii haddii sawaariikhda maxaa lala dhacay, maxay ahayd?
La gubay.
La gubay meesha oo dhanba.
Oo la gubay.
Dadkana la sii laayay.
Sii laayay.
Dhibaato badan ay dhacday. Karangina uu yidhaahday, We are facing international terrorism." Okay, marka tirahdo international Islamic terrorism, Maraykan, reer galbeed Waxaa lacag baa lagu siin, waad gadmi, dhaqaalaad heli, wax kastoo dhan baad heli.
Waa gadmi.
Markaa dan baa lagu lahaa. Xagga waxaa la bilaabay dhuxul la gato, sokorta laga shaqaysto kasoo degaysa xagga.
Sida eedeymaha badan ee UN qoray.
Haa.
Riboodada la qoray.
Riboodyada UN oo farada badan oo adi aad akhrisay oo waxa weeyaan oo khariban oo Systemka anagana ay ku dhex jireen, military anagaa ku dhex jiray, dadka madaxda inta bar baa ku dhex jiray, wax kastoo dhan.
Lacago fara badan.
Horta taa iyada ah markii dambena rehearting baa lagu sameeyey oo unilateral entry-gii go'aanka keliyaan aan gaarnay waa kii haddana AMISOM lala xiriiray, lagu riixay inay sameeyaan.
AMISOM.
Inta badanaa khidooyinka ceenkaasiito labada wadan oo jaarka u ee Soomaaliya oo Kenya iyo Ethiopia ay tahay wax ay isla og yihiin bay ahaan jirtay, maadaama Addis Ababa ku taallana Meles Zenawi iyo kuwii ka dambeeyey oo dhanba awooddaasayto nimanka Tigreeda ah oo AU-gii ay haysteen. Waad fahamtay soo ma? AU-gii baa isbedeshay, waxaa isbedeshay Ethiopia baa isbedeshay. Ethiopia tii hore maaha. Isbedelka Ethiopia ka dhacay hadda wax badan buu iyuu kharibay, wax badan oo ku talagalka Kenya Ethiopia ahaan jirta mar kasta in Soomaaliya ayar la burburiyo, la baabi'iyo, la kala gooyo, gobol gobol laga dhigo, iyaga la isku diro, la kala diro, marka dambena la tirtiro. Way hadda waxaa weeyaan adeeg yar baa ka imaaday. Adeegga markuu ka imaaday, filanwaa baa dhacay fara badan, filanwaa Badan baa dhacay.
Fara badan baa dhacay.
Ayagii baa hadda ku sigteen inay iska hor imaadaan labadoodii. Midna ay leedahay Soomaaliya ciidankeedana ha loo dhiso, burburka Soomaaliya wax dambe oo faa'iido inoogu jirta malaha, Soomaaliya ha dhismato, Dowladdeedana aan dhisno, iyo corruptionka anagii iyo fasaadka anagii iyo waxa anaga weli istusahayno in aan sii wadi karno waxyaaba ceenkaasoo kale oo doqon rageed iyo dibixaas ee meesha macal ku barto macluul ugu dhintaa.
Dowladeedana dhisno.
Macashii meeshii aynu ku yara barannay, ha noqoto dekadii, ha noqoto maxay ahayd dhuxushiyada ahayd, ha noqoto taariikhiyan wixii soo jiray oo tan iyo Kenyatta Haile Selassie waqtigii soo jiray, wixii baan u ku lunsannahay hadda. Maanta waxa weeyaan iyagii oo ay ka dhalatay niman Maya, dowlad ka dhalatay Soomaaliya ka yara duwan kuwii hore, ka yara duwan kuwii hore, oo in yaro wadaniyad ay ka muuqato, In yaroo qab ay ka muuqatay iyo qarannimada annada aan muujina, ilaan qaran baan nahay, oo wixii hore oo berigii hore Gabre uu prime ministerka iyo madaxweynaha iyo wax kastoo dhan buu asaga amarka laga qaadanay oo cabinet Ha, nin Farmaajo wuxuu nasiib ku yeeshay markuu soo galay, waa ninka koowaad oo salaamtii inuu salaamo Gabre diiday.
Xuruf. Ad adeeg yar. Amar laga qaadanayo. Gurigiisa loogu imaanayo. Diiday.
Oo yiri weli intuu la hadlay IGAD yiri halay dhaafiyo. Marka waxa weeyaan meesha waxaa tii oo isbedel yar ka dhacday iyo wixii hore loo bartay. Marka waxa weeyaan waxaad u baratay markaad waa kan ku sheegay doqon rageed iyo dibi xaas meesha macal ku barto macal ugu dhinta. Anaga waxoogaa meel aan macal ku baranay yaan hadda aan sii daba ordahayna. Khasaaro badan baana naga soo gaartay, khasaarooyinka ka dambe naga soo gaari doontana way badan yihiin. Markaan aniga saa ku leeyahay, waxaan ahay nin wadani ah oo Kenyaan oo waddankiisa jecel, laakiin waxaa ii muuqataa godadka aan annaga si fudud u geli karno. Waxaa kaloon ogsoonahay kuwa xagga jira inaan isku dhiignahay.
Isku dad.
Ninka Soomaaliga wuxuu moodayaa markaad Kenyaan baan aad ku faanayso Waa inaad Soomaali baa necbahay ay kugu xigto. Maya. Maya. Kenyaan baan ahay markaad ku faanayso, Soomaalina waa walaalahayga, wanaagoodaan rabaa, ficnidoodaan rabaa, laba wadan oon kala go'i karin bayna yihiin.
Laakiin annaga hadda Kenyan ka tirsannahay.
Anaga Kenya ka tirsannahay, sovereigntygiina waayeen. Mathalan Boris Johnson oo hadda prime ministerka ka ee meesha la yiraahdo ee Ingiriiska, Ingiriiska ka eh, jinsiyadda Maraykanku haysta ilaa iyo maalin dhaweyt.
UK.
Laguma oranayo Maraykan iyo Ingiriiskaa jeceshahay.
Asalkiisana waa Turki.
Asalkiisana waa Turki, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan marka hadda Jinsiya laga hadlay waa prime ministerka, waa ninka waddanka idil xukumaya hadda.
British Prime Minister.
Laakiin sanado gudahood horteed, dhowr sano horteed ayuu sii daayey, maxay ahayd, uu renounce gareeyey his own American citizenship.
Maraykan. Qaynuunkaana dhigayo.
Qaynuunkaan u ogolaanaya.
Sax.
Marka horta ninka Soomaaliga oo Kenyaanka oo wadaniga oo wadankiisa u dagaalamayo maaha inuu noqdo nin kabaqaad oo isku dayay sida keli oo kaga gadi karta kuwii aan isku xaqa hedeen inay tahay inaad naca muujisa kuwa kula dhashay xagga oo isku dhiig aad tihiin. Maya.
Maya.
Maya. In marnaba nobody should ever make us to choose between these two, laba shay oo laisbarbar dhigi karo.
Maaha.
Aabbaha iyo hooyada kala dooro laguma dhigi karo. Waad fahamtay soo ma? Marka ma wanaaggii baan isla wada doonaynaa, ma wixii xumaa oo beriga hore oo qurunka ahaa oo ziftiga ahaa oo ku talagalkiisa uu ahaa qeybo ka mid ee Kenya, Amxaare iyo berigaas Kukiyaa heshiisay, dadka buurta dego Kenyatta iyo Xayla Silaas baa heshiiyeen. Dadka loo heshiiyeen waxay ahayd Oromadii faraha badneed xagga iyo Soomaalida inta joogtay. Waad fahamtay soo ma? Marka uu asaga Kenyatta wuxuu ku xisaabtamay ninka hore danihiisa khaaska ku xisaabtamay, danta qoyskiisa ku xisaabtamay.
Danaha waddankiisa.
Wallahi wadankiisa hataa ma oran karo, maxaa dan wadan kuma jirin madaayade nac inaad qoys nacdo oo jinsi maxaa aad qowmiyad nacabto ma ahayn. Laakiin wuxuu istusay markii maadaama Soomaalida ahayn dadka ugu firfircoon oo Kenya hantida haysteen, marka haddii lala falbaxa inay kala carari doonaan oo fursadii ay Kukiyada kale ka faa'iidaysan karto, sifa beerihii iyo guryihii cadaanka ay ka tagayeen iyo Hindiga ka tagayeen oo meel fudud laga gadanaya beriga iyaga ay gataan. Muhiimad dalkan ku socda waxa weeyaan.
Kuleel.